Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga, qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey qorshaha hindisaha xabajoojinta Bakistan ay usoo bandhigtay Maraykanka iyo Iiraan, iyo Maraykanka oo la sheegay in mowqifkiisa uu ka duwan yahay midka Iiraan. Iiraan iyada gawi ahaanba way diiday inay Hormuus furayso, laakiin Trump maxay tahay qorshihiisa? Maxayna khubarada ka yidhaahdeen? Maqal iyo muuqaal iyo warbixin cajiib oo arrintaa ku saabsan ayaan idiin hayaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid ah Iiraan ayaa lagu waramayaa in laga dilay xubin kale oo muhiima oo ka tirsan Ilaalada Kacaanka dalka Iiraan. Waa kee qofka ay warbaahinta sida weyn u qorayaan oo maanta mar kale Iiraan laga dilay? Waa xubin kale oo saameyn leh. Waan idin hayaa iyadoo faahfaahsan. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah Kurdida mucaaradka dalka Iiraan ayaa diiday warka Donald Trump ee warbaahinta Fox News ay baahisay ee ah in Kurdida hub ay ka qaateen Maraykanka. Waxay yidhaahdeen hadalkaasi waa midaan sal iyo raad lahayn. Sababtu maxay tahay? Muxuuna yahay sababta Trump uu u baahinayo in Kurdida hub la siiyey si ay ula dagaalantay Iiraaniyiinta? Iyadoo faahfaahsan baanu isla eegi doonaa. Qodobka u dambeeyana waxaan idinku hayaa Axmed Jaraala, waa wariyo weyn oo reer Kuweyt ah. Hadal uu la wadaagay warbaahinta ayaa waxa ay dhalashay hadalhayn weyn. Wuxuu leeyahay Maraykanka cadowno ma ahan ee cadowgeenna waa Iiraan. In ka badan inta cadow ay nagu yihiin ama nagu noqon karaan Israa'iil, waxaa cadow nagu ah, buu leeyahay, Iiraan. Annaga Iiraana dhib nagu haysa, buu leeyahay. Somali Media. Haddaba aynu ku bilowna barnaamijkeenna qodobka ugu horeeya. Bakistan waxa ay soo bandhigtay qorsho xabajoojin la doonayo in dagaalka Iiraan ay ku qaadeen Maraykanka Israa'iil lagu soo afjaro. Qorshahani waa qorsho ballaaran, laakiin marka hore ay doonaysa Bakistan in dagaalka si ku meel gaara loo joojiyo 15 ilaa iyo 20 maalmood, ugu badnaan 45 cisho guud ahaan. Waxayna u kala qaybisa laba qayb: tan koowaad ku meel gaar, loona gudbi doona xabajoojin rasmi ah, laakiin marka hore ay ka horeynayso xabajoojinta kumeel gaarka. Shuruudaha waxaa ka mid a in Hormuus ay Iiraan furto, Maraykanka Israa'iil xabadda ay joojiso. Isla markiiba Iiraan way ka soo jawaabtay, waxayna diiday inay qorshahaasi aqbasho, waayo waxay leedahay Hormuus ma furayno. Markay arrintaasi yeertay, khubarada waa la isla falanqeeyey. Maraykanka weli kama soo jawaabin Trump. Trump Iiraan waqti buu u qabtay, wuxuu sheegay inuu si daran u baabi'inayo, laakiin waxaa arrintan si weyn uga hadlay oo u falanqeeyey khabiirka arrimaha difaaca ee reer Britain, Michael Clarke. Ninkan waxa uu ka mid ahaa militariga Britain, waxa uu wax weyn ka qoraa arrimaha militariga. Waa nin aad qiyaastiisa iyo qiimeyntiisa loo qadariyo. Wuxuu leeyahay qorshaha Bakistan ay soo bandhigtay Maraykanku waa aqbali doonaa. Waan idinla wadaagaya. Trump weliba waa aqbalayaa, buu dhahay. Trump waa desperate, buu dhahay. Desperate waxaa la qof ay ka taallo dagaalkan meel uu uga baxo garan laayahay, buu yidhi Trump. Inuu aqbalana wuu ku qasban yahay, waayo mar un heshiis uu aqbaluu raadinayaa in si ku meel gaara loo joojiyo, Iiraan ay aqbasho, Maraykanka dagaalkan uu ka baxo, waayo dagaalka oo sii socda dhaqaalihii Maraykanka ku baaba'aya, saldhigyada Maraykanka ayaa ku baaba'aya. Midda kale, waxaa soo baxday weerarkii ay sheegeen Maraykanka inay ku badbaadinayeen pilotkii Maraykanka Iiraan uga dhex maqnaa, burburkii diyaaradahooda gaaray iyo howlgalladii ay ka fuliyeen Iiraan. Sida ay sheegeen, waxaa uga baxday baa laleeyahay lacag ka badan 100 milyan Maraykanka. Waa maalmo yar gudaheed 100 milyan lacag ka badana uga baxday. Maalin kastana Maraykanka dagaalkan waxaa uga baxa 1 bilyan. Marka khabiirkan wuxuu leeyahay Trump wuxuu rabaa dagaalkan si unun uga baxo, isagaa ugaga baahi badan Iiraan. Bal ila daawo Michael Clarke oo sharxaya isagoo la hadlaya telefishinka Sky News.
This proposal, what do you make of what you've read?
Yeah, well, it's a proposal. I mean, we know that they're not negotiating, but they're sending messages to each other, we think mainly through Pakistanis. And maybe their messages have overlapped to a degree where somebody has said, maybe there is something here. So this is exactly what President Trump will have wanted. We'll see what it looks like as and when we see it. I mean, this may just disappear again by lunchtime today, or it may be that there's more substance to it. My guess is, and obviously we're guessing at this stage, but my guess would be that this proposal won't consist of all that much.
From the American point of view, I think, I mean, President Trump is looking for a way out now. And I think he'll settle for forms of words which won't stand too much scrutiny, but will be enough to get him out, to declare victory and leave. That's clearly what he wants to do because he's put the deadline back again. So the deadline's gone back a day. This is the fifth deadline, remember. The first deadline was 48 hours. Then it was extended to 5 days.
Five, okay, so we are in that one. Then it was 2 weeks.
Well, then it was 10 days, yeah. Then it was 48 hours again at the end of the 10 days. And then last night it was another day. So that's the fifth deadline.
Waayahay, kaasi wuxuu ahaa Michael Clark oo sheegay in Trump uu aqbali doono xabad joojintan. Iiraan way diida, la socdo. Trump uu aqbalayaa buu yiri. Waa laga yaabaa inuu war soo baxo intaan barnaamijkan duubay kadib, laakiin Trump uu aqbalayaa buu leeyahay. Wuxuu leeyahay Trump aad buu u rabaa dagaalkan inuu uga baxo. Waxaana ka garan kartaa, buu yiri, mar kastaba deadline buu u qabanaya, waqti buu u qabanayaa Iiraan. Mar 10 jeer 10 maalin buu u qabtay, mar 15 maalin buu u qabtay, 2 isbuuc. Haddana deadline kale u qabtay. Waa deadlinekii. Deadline waxaa la dhahaa waqti kama dambeyn ah. Waqtigii kama dambeynta ee shanaad uu Trump qabtay ayaa hadda socda buu leeyahay. Maalin walba mar saddex jeer buu, 3 maalin buu u qabtay, mar wuxuu qabtay 10 maalin, mar wuxuu qabtay 10 maalin, hadda waa mar kale iyo mar kale. Macnaha taasna waxay ku tusaysaa, buu leeyahay, Trump hadda haddii qorshahan Bakistan lasoo bandhigay, isaga waa siduu rabay buu leeyahay. Wuxuu rabaa inuu dhaho: "Waan aqbalnay qorshaha Bakistan, Iiraan waa baabi'inay, waxaan ka baabi'inay saldhigyadoodii, xarumihii nuclearkan ka baabi'inay, waan guulaysanay, ujeedkan dagaal ka lahayn waan gaarnay, madaxdoodii baan dilnay, dagaalkan waan ka baxnay." Intaasuu Trump u socdaa buu leeyahay. Macnaha waa desperation, waa tacabaanimo, waa sida uu leeyahay Michael Clark. Waayo Maraykanka dagaalkan uu ku baaba'ay buu leeyahay. Waxa hadda socda, wuxuu leeyahay, ma ahan wadahadallo toosa, fariimo ayay isu dirayaan iyagoo isu marinaya Bakistan buu leeyahay. Wixii hore uu Trump uu sheegi jiray, Maraykanka ay lahaayeen Iiraan baa wadahadal naga dhexeeya, waxaa soo baxday inay been ahayd oo xaqiiqa ay ahayn. Wadahadalka rasmiga waa midka hadda socda ayuu leeyahay, oo tooska aan ahayn oo Bakistan la isu marinaya. Marka meesha waxaa ka soo baxday in Iiraan ay tahay midda dagaalka dusaan ku dhammaado guusha ay raacday. Dabcan Iiraan burbur iyo khasaara gaaray, laakiin khubaradu waxay isku raacsan yihiin Maraykanka dagaalkan inuu doonayo inuu maalin mar un ka baxo. Waayahay, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Warbaahinta caalamka ay ku jiraan kuwa Israa'iil, Jerusalem Post, waxa ay qorayaan in laga dilay Iiraan xubin kale oo muhiim ah. Sida uu leeyahay wasiirka difaaca Israa'iil Katz, waxa uu sheegay in laga dilay Iiraan madaxii sirdoonka ilaalada kacaanka dalka Iiraan, Maajid Khadimi. Maajid Khadami waxa uu ka mid ahaa xubnaha ugu muhiimsan dalka Iiraan, gaar ahaan ilaalada kacaanka dalkaasi. Warbaahinta Israa'iil waxa ay sheegeen in weeraradii ugu dambeeyey Israa'iil ciidamadooda cirka ay ka fuliyaan, sida uu qoraya wargeyska Jerusalem Post iyo wargeysyo kaleba iyo warbaahino kaleba ay sheegayaan, waxaa lagu dilay xubintan muhiimkaa ee ahaydna ilaalada madaxa ilaalada kacaanka Iiraan. Gaar ahaan waa madaxii sirdoonka ilaalada kacaanka Iiraan, maaha madaxa ilaalada kacaanka Iiraan, waa madaxii ilaalada kacaanka sirdoonka ilaalada kacaanka Iiraan. Haddaba maxaa kaloo laga soo warinayaa dhinaca Iiraaniyiinta? Haddii Israa'iil warkaas iyagu ay sheegeen, wasiirka gaashaandhigga uu sheegay, waxay warbaahinta qaar ka mid a kuwa Israa'iil iyo kuwo kaleba iyana sheegayaan in ilaalada kacaanka Iiraan ay sheegeen in la dilay Maajid Khadami. Way qirteen buu leey, way xaqiijiyeen, they confirmed, waxayna sheegeen inuu shahiiday. Israa'iil waxay sheegaan inay iyagu dileen, Iiraanna waxay sheegataa qofkii laga dilo in uu shahiiday oo uu dagaal xaqa ku dhintay ayay sheegaan. Marka dagaalku wuu socdaa runtii, laakiin dhinaca Iiraan mar walba waxaa la beegsadaa xubnahooda muhiimkaa, saraakiishooda, madaxdooda ayaa fudud in la beegsado. Taasna dadka arrimahan ka faalooda waxay leeyihiin waxaa fududaynayo laba arrin. Kow, Iiraan weli sirdoon xooganoo Israa'iila ku dhex kalluumaysanaya, haba yaraadaan hadda sii yaraadaan. Wax badan baa laga dilay, wax badan baa laga qabtay, laakiin waqti dheer ayaa lagu dhex jiray Iiraan. Dhinaca kale waxaa aada loo adeegsanayaa satellite, satelliteyo iyo qalab ay aada u adeegsanayaan Maraykanka iyo Israa'iil. Laakiin dhinaca weerarada iyo gantaalada waxaa la leeyahay Israa'iil dharbaaxo weyn iyo jab weyn ayaa kasoo gaaray. Iiraanna dhinaca madaxda la ugaarsanayo ayay khatar weyn wajahayaan, waana sababta ay heshiis walba iyo xabajoojin walba ugu daraan: kow, dagaalka joojiya, joojiya madaxda Iiraan aada beegsanaysaan.
Waana sababta hadda Iiraan ay aada ugu dadaalayso hogaamiyaasha sare uu ka mid yahay Mujtaba Khamenei inaan laga beegsanin oo aada loo qariyo, inkastoo muuqaal shalay soo baxay lagu muujiyey